Surada Khayr waxaad daawanaysaan waa taliyaha militariga Soomaaliya oo markaasi diiday astaanta Soomaaliya inuu ku istaago. Arrintaas waa ka sheekeyn doonaa, waana falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo deegaanada Indhabaroole iyo weliba Cabdulla Gadiid oo ciidamo horna lagu arkay, Somaliland oo qorsheynaysa in halkaasi weerarta iyadana oo soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Cirro oo waagu ku baryey kadib markuu arkay dhoolatuska weyn oo Waqooyi Bari soo bandhigtay, ayadoo la sheegay hadda inuu dareemayo cabsi weyn oo sheegay in meeshan lagu qalday, waxa meesha ka jiraan maamulba xataa ay ka weyn yihiin. Waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya iyo badaheedii damaceeda weli sii kordhayo, jabhadda Faana oo dagaal adag la gashay ciidamada dalka Etoobiya ayadana waa falqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay ayadana waa sugu doonaa. Barnaamij Shargaray Meel Garsiya waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani Rabaan Axkuwi Jarmaasir Cadaani, soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Taariikh ayuu dhigay. 10 wadan oo Afrikaan ah ayaa astaamaha wadamadooda la hordhigay inta warqad lagu qoray, isaga wuu diiday inuu ku istaago, ayagana dhaban ku istaagay. Arrintaasoo lama dhihi karo waa geesinimo Soomaalida ay muujisay. Taliye waxaa waaye taliye sheeg Ibraahim waa lagu nin lagu daya karo waaye oo Soomaalinimada kor u qaaday.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamayaa. Xaaladda markii saacadii u dambeysay aad Soomaalida ay isula dhex maraysay waxaa ka mid ahay taliyuhu in uu ku qoslayay xataa ninka dhahaya calankaaga ku istaag, ayna ficilkiisu ahayd calankayga istaag uma quuro. Sidoo kaleetana ninkii uu kasii dhaqaaqaya, saraakiisha kaleo dhan wuu la hadlayey, laakiin marka uu arkay ninkan adayga ka muuqda iyo sidoo kaleetaba inuusan u jaxanjaxaynin ninka kaleete sarkaalka meesha hormariyey, waa uu iska dhaafaya. Sarkaalka ku xiga ayuuna dhahayaa ku istaag. Arrintaasi oo la sheegay in fal aad u xun uu ahaa, sidoo kaleetana in la yidhahdo calankaaga ku istaag saraakiisha ayba ceeb ahayd, laakiin sarkaalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa uu sameeyey arrin dhiirigelina, sidoo kaleetana lagu dayan karo, dadka Soomaaliduna ay aad u ammaanayeen. Saacadii u dambeysay ayna sheegayeen ninkan inuu yahay nin aqoon iyo maxay ahayd ku duugan tahay cilmi, nin aad u adagna ah, sarkaal u qalma. Horey waxaa jira saraakiil badan oo Soomaali ah oo la sheegi jira inay reernimo iyo reer hebel ku yimaadeen, laakiin ninkani waa ninkii ugu mudnaa bay leeyihiin Soomaalidu, maadaamuu samaynayo ficilo aad u wanaagsan. Sidoo kaleetana maalmihii u dambeysay nimankii koonfurta ka dududaynayay aynu arkaynay dhibaatada haysata iyo jabka ay geysanayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo nimankii la sheegayaba in laga afjari doono deegaamadii ay haysteen 30kii sane u dambeysay ama 20kii sane u dambeysay aan idhaahdee, ee ay ka midka ahaayeen gobollada maxay ahayd Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo gobollo kale oo ay Soomaalidu degto. Marka waxaan is leeyahay sarkaalkaas Soomaaliyeed dhiirigelin buu mudan yahay. Sidoo kaleetana saraakiisha kaleeto waa inay ku daydaan. Mararka qaarna ficilada adiga lagugu baarayo waxa gudaha ka dhex buuxaya aad samaysay ee aadan samaynin waxa ay dadka kale ku farayaan. Mar walba niyadaada iyo qalbigaaga waxa ku jira waa inaad dhegaysataa. Sarkaalkaasina wuxuu caddeeyey inuu yahay nin aan fikradiisa laga bedeli karin, fikradda asaga ka dhex guuxaysana ku socon kara, ninkaasaana dad maamuli kara, noqonna kara nin sarkaala. Marka waxaan leeyahay dhiirigelin buu mudan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna cid walba oo dad maamulaysa waa inay ninkaasoo kale ku dayataa, waxa gudihiisa ka dhex buuxaya saxdahana uu raacaa, ee aysan noqonin inta badan dadka Soomaaliyeed macaan jecel iyo meesha loo jiida nin raacaya oo jeebka ka hadlaya, ee uusan noqonin nin qalbiga ka hadlaya. Marka sarkaalkaasi waxaan leeyahay qalbigu ka hadlay. Saacadii u dambeynaa arrin dhiirigelin mudan buu sameeyey. Saraakiisha Soomaaliyeed iyo cid walba oo dad maamulaysana arrintaasaan faraya, Guniyo.
Waa mahadsantaha Cadaaniyo. Ummadda Soomaaliyeed ninkaasi waa u mahad celiyeen, xagga commentiga ayayna aad ugu ammaaneen. Waxaa leenahay taliya Ibraahim Maxamed Maxamuud hambalyo. Calanka Soomaaliya maadaama dhulka ka qaaday, dad badanna ay gara waayeen oo weliba rag dhali kara asaga ay halkaas ku sugnaayeen, laakiin ay fahmi waayeen in calankoodii iyo astaanta waddankooda inay ku istaagaan inay markaasi dhacday. Sagaalka wadan oo kaleetana inay ku istaageen, asagan keligiis inuu waddankiisii oosan ku istaagin korna u qaaday. Waa wadaniyadda iyo qadiyadda ku jirto ninkaas dhalinyarada ah. Haddii aan intaas kaga gudubno dhanka iyo deegaanada Cabdalla Gadiid iyo deegaanada ku dhow, waxaa laleeyahay cabsi dagaal ayaa ka jirto iyo weliba dhanka iyo Dhabiroole. Maxay kula tahay Cadaani oo ciidanka Somaliland weerar ayaan qaadayna leeyihiin, hub iyo saanad military ayayna la soo galeen gobolka Salal? Maxaa haddana soo qasbaya is leedahay, maadaama isbuucii lasoo dhaafay laga dilay 11, 20 iyo dhowrna laga dhaawacay, ilaa haddana ay ku indha adeegayaan inay weerari doonaan beesha Ciise?
Horta Gooniyo, waxaad moodaa ciidanka Somaliland markaan inay dhinac u janjeeraan, sidoo kaleetana beesha Ciise jamhadooda ay dagaalkan ay ku qaadayaan uu yahay mid ay Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Abu Khaliifa Abu isku raacsan yihiin. Sidoo kaleetana ay rabaan sidii beesha Ciise deegaamadaasi looga tirtiri lahaa. Saacadii u dambeeyey xoga soo baxayeen ay sheegayeen Cabdiraxmaan Ciro inuu rabo heshiiskii uu Etoobiya la galay ee Abiy Axmed iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi ay wada galeen inuu sii socodsiiyo. Horey afkiisa uga sheegay heshiiska MOU inuu gabagaba marayo. Saacadii u dambeeyey xoga soo baxayay oo sheegayay ayaa jira Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed inay go'aan ku wada gaareen inay si hoose go'aankan u dhameeyaan, uuna Cabdiraxmaan Ciro saxiixo dekadda Saylac iyo Lughaye, ciidamada Itoobiyana halkaasi la keeno, qorshahaasina uu noqdo mid shir ah oo u dhexeeya Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro, aanan la faafinin, maadaama dowladda federaalka iyo indhaha caalamkuba ay Somaliland kusoo jeedeen.
Maalmihii u dambeysana ay diyaaradaha la aqoonin dul meerayeen hawada Somaliland, taasi ayagoo ka duulayana Imaaraadka iyo Etoobiya iyo ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaba ay ka wada hadleen xaaladaasi. Sidoo kaleetana la sheegay beesha Ciise in la rabo jabhadoodan awoodda badan marka hore in la burburiyo, ciidamo tiro badanna maalmihii u dambeysay Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo daabulaya gobolka Salal. Marka waxay sheegay xoogaha soo baxay ay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu go'aan ku gaaray in ciidamada beesha Ciise horta laga qaado hubka, laga dhigo niman sacabooley ah, kadibna ciidamo Etoobiyaan ah halkaasi la geeyo, la yidhaahda nabad ilaalin bay u joogayaan, kadibna ciidamadaasi ay soo tiro bataan, Abiy Axmed iyo xulafadiisuna halkaasi ay ka dhaqangeliyaan dekadaha oo la bilaabo dhismayaasha iyo howlaha ay Etoobiya ku samaysanayso dekada Saylac iyo Lughaye oo labadooduba ah goobo muhiim ah, beesha Ciisena ay degaan. Marka waxaan is leeyahay xaaladda ugu muhiimsan ee hadda ciidamada Somaliland ay usoo weerarayaan beesha Ciise waa mid ka duwan Ciise iyo Samaroon dagaalkooda. Arrimahaasaana hadda soo baxaya, 100%na waxay ogyihiin kuwa xaqiiqa noqon kara, maadaama Cabdiraxmaan Ciro yahay nin aad Soomaalida u kala geynaya, sidoo kaleetana uu dhaga nugul inta Soomaali kala geynaysa ee ay ugu horreysa Etoobiya iyo Imaaraadku. Marka waxaan is leeyahay, Gooniyow, xaaladaasi halis bay kusoo dhammaan kartaa. Beesha Ciisena ma aha niman sidaa fudud hubka lagaga dhigi karo. Ciidanka Somalilandna dhibaatadii ka gaartay wayna ogeyn deegaanka Geerisa markii ay xasuuq ka geysteen, ayagana dhibaatadii loo geystay ilaa iyo 11 askari intay xaqiijiyaan ay ka dhimatay, qaar kaloo tiro badanna ay ka dhaawacmeen. Marka waxaan leeyahay dagaalkaas ka culus baa soo socda. Cabdiraxmaan Cirana waxaad moodaa nin ay nabaddu dhibaysa inuu yahay. Marar badan waxaynu aragnaa markii laba beri ciidanka Somaliland ay nabad ahaadaanba inay dagaal uu ku shubayo, maruu waqooyi bari ku shubo, maruu meel kale ku shubo, maruu Ciise ku shubo, maruu deegaanka Soomaalida ku shubo. Waxaan is leeyahay marka Cabdiraxmaan Ciro tani waa tii uu maxay ayada ku burburi lahay xukuumaddiisu. Inta badanna Soomaalida waxay tidhahdaa daqsiga duulduulka badan fuud kulul buu ku dhacaa. Cabdiraxmaan Ciro marka ha iska biibiibo, markii uu fuud kulul ku dhici lahaabaa soo dhow, waana markuu Ciise dagaal kusoo qaaday isku daya geyiga ay leeyihiin inuu bixiyo dhulkoodana. Ciise dhul sidaa fudud lagu qaadan karo ooma eko. Horeyna Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay ciidanka Somaliland oo dareyska Somaliland qaba haddii ay soo weeraraan beesha Ciise aynana isku dayaan inay xasuuqaan, anna ciidamadeeda waan soo fasixi doonaa. Waxaana is leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle kama seexan doono qoyskiisa, maadaamuu hadda dagaal bareer cada oo ay Samaroon iyo nimankii kaleeto ee Somaliland ba garbaha isqabsanayaan ay rabaan beesha Ciise inay tirtiraan, Gooniyo.
Waa mahadsantaha, Cadaani. Oo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu markaas la yaabay dhoolatuska maamulka Waqooyi Bari ay kusoo bandhigeen shalay magaalada Laascaanood, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in ciidamada intaas dabaabaad iyo saanad military haysto ay haystaan Waqooyi Bari. Wuxuu sheegay in arrintan loo qariyey loogana dhigay in dhanka iyo Waqooyi Bari aysan haysan wax hub ah, dad tabarle aysan ahayn maanta, laakiin uu indhihiisa ku arkayo dadkaasi dad loo dhawaa kara inaysan ahayn. Arrintaasna uu ku qanca Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la sheegay inuu hadda ka baqayo inuu weeraro Waqooyi Bari mar kalena, inuu Sool Bari uusan dhihi doonin ayay u eg tahay, maadaama uu ujeedo xaaladda meesha ay marayso. Si walba haataba wixii kasoo kordho dhanka ay Somaliland oo weli xiisadeeda isbitaalaadka, isqababsiga iyo banaanbaxyada isdabajooga weli ay ka socdaan, wararkeena dambe ay insha Allah ku maqli doonaan. Haddaan tagno dhanka Etoobiya, dowladda Etoobiya ayaa markaasi weli ku celcelinaysa inay doonayso bad markaasi ay gacanta ku dhigto. Muddooyinka lasoo dhaafayna arrintaas way ku jirtay, laakiin ma jirto waqti ay ku guuleysatay inay bad hesho ama inay meel toosa ay target ka dhigatay ma jirto, marka laga reebo Seylac iyo Lughaye iyo dhanka iyo maxaa la yidhahda dowladda Eritrea badaheeda inay raadinayso. Marka laga reebo, ma jirto meel kale oo target u ah ama meel kale isha ku hayaan. Si walba haataba Etoobiya waxa waaye waxaa laleeyahay dadku indhahooda ay wax ku arki doonaan haddii ay weerar ku qaadaan dhanka iyo Soomaaliya iyo weliba dhanka iyo Eritrea. Midda kale, jabhadda Fano ayaa dagaal culus la gashay ciidamada dalka Etoobiya gobolka Amxaarada. Magaalooyin muhiim ah ayaana laga saaray ciidamada dalka Etoobiya. Abiy Axmed iyo maamulkiisana weli way sii daciifayaano. Waxaa laleeyahay marba mar ka dambeyso jabhadaha ayaa awood sii yeelanayo. Midda kale, waxaa la arkaya jabhadda Oola oo sheegtay inay dib u xoreyn samayn doonto, ay dhaqdhaqaaqyo badan ka bilaabay gobolka Oromiya, ciidamadooda dhanka Addis Ababa ku wajahan la arkay. Inkastoo laleeyahay Oola niman si toosa u dagaalamo ma ahin, waa niman ay sog yihiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa, si bareerana markaasi waxay rabaan u qarbudo, laakiin cid ay ka amar qaataana toosa aysan jirin. Dadkuna waxay isweydiinayaan haddii jabhadaasi jabhadaha lala dagaalamayo dalka Etoobiya, maxaa jabhadda Oola loola dagaalamayo ama diyaarada loogu duqeyn waayo? Weli maysan dhicin gobolka Oromiya in diyaarada lagu duqeeyo, laakiin way dhacday gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigreega lagu duqeeyo, gobolo kale oo markaasi ay degaan oo mido kale dalka Etoobiya. Waan arki doonaa meesha ku dambeysa xaaladda Etoobiya oo marba mar ka dambeysa kasii darayso hanjabaadaha la isku diray iyo cabsida soo wajahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Idinkuna mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena. Mar walba xogihii ugu dambeeya ayaa halkan ka heli doontaan. Barnaamij shargareer meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.